وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Waa masaajidkii oo bilaa imaama. Allahu naxariisto sheekhii masaajidkan tujin jiray. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Sheekhii masaajidku waa dhintay, Allah u naxariisto. Walaalayaal, u soo duceeya kulligiin. Soomaali weyn, sabr iyo iimaan, sabr iyo iimaan, sabr iyo iimaan. Cabdidheer waa ku salaamay. Sabr iyo iimaan Allah naga siiyo, Allah u naxariisto. Sabr iyo iimaan Allah naga siiyo, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Walaalayaal, masaajidkii waa kana. Sheekhu halkan. Adeer, waa ku salaamay. Salaam adeer, waa ku salaamay adeer. Seeta adeer, ciyaalka see yihiin? Fiican yihiin? Waa kanaa masjidkii oo bilaa imaama. Allah u naxariisto, waa uu ka tegey, waa naga wada tegey. Sabr iyo iimaan. Soomaalidu dhaqanka madowgay leeyihiin, saad maqlayseen, oo ninka dembiilaha waa qariyaan, iyagoo aaminsan ruufiyaan inuusan noqonaynin qofkaasi. Marka masaajidkii waa kanaa. Wadaadka unbaa Ilaahay oofsaday oo dad gacanka xaqdaran ay dishay. Xilligan oo kale, habeen saddexaad saan jeclahay, waa habeen saddexaad dabcan, ayaa la soo wacay. Marka waa ku daayay wadaadkaas, Allah u naxariisto. Booliiska, booliiskan ka warsan. Booliiska muxuu kuu qabanayaa? Booliiska haddaadan adiga hadlaynin oo sheegaynin ninkii ninka dilay, muxuu booliiska kuu qabanayaa? Bal waxay noo akrinayaan, arka anaga noo akrinayaan. Booliiska muxuu kuu qabanaya? Ii sheeg. Booliiska muxuu kuu qabanaya? Ii sheeg, muxuu kuu qabanaya booliiska? Booliiska waxay dhaheen booliiska wax noo qabanaya. Booliiska muxuu kuu qabanaya? Boliis muxuu kuu qabanaya? Boliis, what police? Muxuu booliiska u qabanayaa? Marka fiiriya, waxaan ku tusayaa, marka kula wadaagaya, waxaan kula wadaagayaa marka. Waxaan kula wadaagayaa walaalkayow, salaaddii cishaha halkaan kale ayaa laga soo wacay. Marka intay isu jiraan meesha Okay. Bal aan socda marka. Meeqaa loo qiiqaya? Waxaan intusayaa marka, walaalayaal, masaafada ay isu jiraan. Markii waa la soo wacay, intay isu jiraan. Haadeer. Okay, yani masaajidkii sheekha lagu dilay waa kana, waa joognaa. Masaajidka uu tujin jiray waa kana. Waxaad ila fiirisaan marka meeshii lagu dilay oo aan galabtana aan joogay oo aan hadda ku noqonaya. Meeqay isu jiraan? Waa 7:05, 7-dii 5 daqiiqo. Meeqa daqiiqay isu jiraan marka? Okay, dabcan waa kana, waa la soo wacay xaafaddii Soomaalida. Waa kana, halkaanoo kale uu ka leexday wadaadku, faankiisa buu kaxaystay. Xaggee buu aaday marka wadaadku? Marka questionku marka waxay tahay, dadkaan soo wacay, ya dadkaan soo wacay xaggee bay ka heleen? Xaggee ka heleen? Masaajidku ku tukaday. Dabcan waa dad yaqaana, waa dad la ballansanaa, waa la soo wacay, soo ma? Yes, waa la soo wacay. Okay, waddadaanu qaaday, dad buu la ballansan. Oh, I don't know see wadaadka lagu hela. Marka su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, caddaan iyo madow inay dileenba ka soo qaadba, Soomaaligu waa wax ma dilo, wax ma dhaco, wax ma boobo, waa fiican yahay, waa heer sare. Sheekhu masaajid ku tukaday, wadaadku waa la soo wacay. Yaa soo wacay? Somebody called. Xilligaan oo kale yaa soo wacaya? Ma madow baa soo wacay? Madow aadamiya maanaa la ii akhriyaya sheekadaas. Sheekha habeenkaan madowgii dilay soo aaday. No, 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 no. Okay, all right. Waddadan waa tanaa marka een waa kana. All right, waan leexday. Aglar waa tan, halkaanaan ka leexday. Yaa soo wacay marka? Su-aashu waxay tahay, sheekhu waa dil xataa sida la ii sheegay aamusa salaaddii sunnaha xataa tukan, sidii anigu hadda aan u tukaday oo kale oo masaajidkaas aan ku soo tukaday yuu salaaddii dadka tujiyey. Waa tana waddada tan, Choice baa la dhahaa. Waddadan maxaa la dhahaa? Choice, oo waddada lagu dilay, waddada meydkiisu yaala waddada. Marka waxaad aragtaa Choice baa la waddada maxaa la dhahaa? Choice waa waddada tan. Marka waddada xaafaddan waa maxay? Waa xaafaddii Soomaalida. All right, Choice baa la dhahaa xaafadda tan. All right, xaafadda marka waddada lagu dilay waa waddada tan. Okay, all the way down. Intaan oo dhan buu sheekhu socdaa marka. Intaan oo dhan baa gaarigii la wataa, waa la wataa gaarigii, waa la afduubay. Xaggee laga afduubay gaarigiisa? Xaggee laga soo raacay? Waxyaalaha u baahan baaritaanka ayuu. Yaa soo wacay? Yaa la shiray? Yaa kaxaystay? Gaaraa lagu ritay? Ma gas station baa laga kaxaystay? Ma daycare baa laga kaxaystay? Daycare xilligan waa xiran tahay. Ma suuq baa laga xirtay? Ya yaa laga kaxaystay? Choice waa tana, Choice Street. Okay, waxaa jirta marka haddii Ilaahay kudmaayo dhismayaalka uu leeyahay dhismo ka mid ah yaan hadda real estate. Ninkan guryaha bayac mushtar buu lahaa, ganacsatu ahaa, guryuu lahaa, hanti buu lahaa. Okay, mid ka mid ah guryahaas uu deganaa Oo masjid kalena uu ka furay baan horta ku leexanaya intaanan meeshii lagu dilay aan aadin. Okay, taasaan horta hore idin geynayaa. Ninkan hantiiluu lahaa, transportation buu lahaa, daycare lahaa, real estate guryuu lahaa, iskuulluu lahaa, masaajid buu lahaa, dugsi qur'aan buu lahaa. Ninkaan niyow waa qorshe culus baa loo degay, qorshe aan yarayn. Dhul buu rabay inuu gato 1 milyan, dhulka masaajid ku yaallo inuu gatuu rabay hal 1.5 million inuu siistaa la rabay mise 1.7. Nin baa Kenya walaalkiis ku dilay daraad maalmahan. Wuxuu ku dilay dhaxalkiiba ku dilay. Waa idiin soo walaalkiisu caloosha kala jeexa. Waa Kenya. Marka niyow, Soomaali wax ma dilo, Soomaali waa dilaa. Okay, masaajidkiisii baan idin geynayaa, dhulkii kale, masaajid kale oo uu lahaa. Intaanan waddada aanan waa sii aadi doonaa meesha lagu dilay. 705 bay ahayd, soo maa? All right, dhulkii kale oo uu haystay, masaajid iyo maarata dhul weyn oo meel cuntada lagu qaybiyo oo masaakiinta lagu quudiyo oo haddii Ilaahay kudma dadka madmadow, caddaanka, waxaasoo dhan, wixii dhiban oo dhan lagu qubiyo ask meel ay cuntada ku qaybiyaan halkaana haddii Ilaahay kudmaayo. Oo waa soo dhaafay, oo waa soo dhaafay. Kan waa Masjid Saxaaba. Kan waa soo dhaafay. Waan soo jiray. Waxaan haddaan mujrimiinta la soo qaban oo aan la baarin. Kan waa Masjid Saxaaba. Baabuur baa lagu horgooyey. See loo kaxaystay? That's the question. Waa idin geyn doonaa meeshaas. Dabcan dhismihii kale uu saldhigga u ahaa oo ka mid ahaa dhismayaalka faraha badan oo sheekhu uu mas'uulka ka ahaa. Kolba meel luqluuqan ku socdaa. Soomaalidu meel waxay degan tahay ghetto, ghetto, ghetto miyaa la dhahaa? Ghetto madow baa la dhex degay. Waayahay, waa kana dhismihii kale, walaalayaal. Waa nalkan gadaashiisa, nalkan sarta ka dambaysa wey. Waatana, walaalayaal, waa sartaan. Waatana sartaan hadda aan galahayo. Waa kana, walaalayaal, sartaan asagaa iskala marka. Sartaan suguma jeedaan? Sartaan, sartaan, sartaan gadaal u socota. Wataa daycarekii, daycareadii uu lahaa. Daycarekiisa waa kanaa meeshii daycarekii isagaana iskala dabcan. Sartaan meesha carruurta lagu xanaaneeyo. Waatana sartii, sartaan oo dhan, sartaan meesha carruurta wataas, halkaana xafiisyo weeyaan. Waa tanaa sartaan saan u laabatan, sartaan asaa iska lahaa. Waa u kiraysnay dabcan oo farmashiyaal ayaa ka furnaa.
Mar bay masjid ka dhigeen, haddana meel wax lagu bartaa ugu taallay, Central Focus Learning Academy. Central Focus Learning Academy. Iskuullo badan buu furay, marka dugsiyo Qur'aan fara badan buu furay. Marka midkaan mid ka mida ayay ahayd, haddii ay kudmahay saldhigyadiisa. Okay, meesha lagu dilay baan tegaynaa marka. Marka yaa soo wacay? Ma halkaanuu yimid? Meeshaan food banki baa waxbaa ku ooli jiray. Ma halkaanaa laga kaxaystay? No, masaajidkaan soo tuka, orod buu ku soo baxay. Yaa soo wacay? Dad baa soo wacay yaqaana, dad baa soo wacay oo haddii Ilaahay kudmahayo u dejiyey. Waxaan leenahay marka jaaliyadda Soomaaliyeed, gaarigayga anugu habeen kama deganahayo, gaariga kama deganayo walaalayaal, waa ag maraya, saas baan gaari ku maraya, xataa waa ii xirxiran yahay. Laakiin criminalskii in la helo, tuugtii in la helo, mujrimiinta in la helo, ninka dilay aduu wallaahi birigtu ku dilaya, wallaahi aduu birigta ku dilaya. Waxaa weeye dadkan Soomaaliyeed dhaqan waxay u leeyihiin sida madowga oo ah yaana isa sheegin. Anigu markhaati ma gelayo, anigu waan qarinayaa, anigu ma hadlayo. War Ilaahay ka yaab. Ninkan waxaan aaminsanahay anigu waa la socodsiiyey, ninkan waa la shirqoolay, ninkan waa la dilay, dad yaqaanaana dilay. Soomaaliba dhihi maayo, dad yaqaanaa dilay baan aaminsanahay, dad wax ka dhexeeyaan baa dilay, waa la dilay ninkaan. Aykaada luqluuqaana ka tusaya. Intaan annagu geyta dhex degnay, maxaan samaynaa? Dad waxaan dhex degnay, Soomaalidu xaafadaha madowgay degtay, meelaha liitay degtay, maxaan samaynaa marka? Aykaada meelaha luqluuqyadan, luqluuqi aawo balaayada jibbi. Luqluuqi markaasna lama geli karayo. Aykaada Choice, waddadii Choice aawo? Aykaada Choice hey ku aawe? Where is Choice? Choice. Waddada lagu dilay wadaadka waddadaas kalea la qaadsiiyey, laakiin dhinacan kalena caawa ka galahayaa. Waddadan may soo qaadsiin, waddada kale oo luqluuq ah ayay qaadsiiyeen. Marka aan ku noqdo marka meeshay qaadsiiyeen wadaadka, waxba yaana tan inka gelin, tan hadhow baan ka soo bixi doonaa, laakiin midday ka soo wadaadka ka soo geliyeen. Tan waxaa dhici karta kaamarooyin inay leedahay, laakiin waxay ka soo geliyeen luuqluuq yar, luuqluuq yar. Hudson Street, sug, Hudson aan ka leexdee. Waxa weeye criminalska haddaan qarinno, annagay nagu dhex jiraan, annagay nagu dhex jiraan walaalayaal, annagay nagu dhex jiraan, annagay nagu dhex jiraan, annagay nagu dhex jiraan. Waxaanu xal maaha. Deris aan ahaano, dhigyacab dad qalato aan deris la ahaado. Walaalkay dilay, anigana berrita i dilahaya, xaq ma ahan, waa xaq darro. Aan sheegno Soomaaliyey, aan soo saarno. War ha laysbaaro, ha laysku noqdo. Soomaaliyey, isku noqda. Anigu waxba inka sheegi maayo, ha laysku noqdo. Maxaa rabtaa? Choice Street. Okay, waa tan waddada Choice Street, waa tan waddada wadaadka la marsiiyey, waa tan, waa tan wadaadka meesha la marsiiyey. Ogow, dhinaca bidixda waa masaajidkii laga soo wacay. Okay, Choice, waddada wadaadka meesha lagu dilay halkaana la qaadsiiyey. Gaarigiisii asagii baa lasku wataa, waa la kaxaystay. Asaga iyo gaarigiisii baa lasku wataa. Gaariga ma wado, waa markaan halkaan uu marayo, asaga iyo gaarigiisuba waa la wataa, waa la wataa. Yes, gaarigiisii baa lasku wataa. Hee, waa yahaye, Ma meeshaan taraagyada yaa lagu afduuba? Marka waa yahay su'aal baan idin weydiinaya. Marka waa yahay, ma taraaglayaalkan baa laga soo wacay? Waxaa naloo akrinaya annaga arka ila kambaniyaal waaweyn oo Soomaalida saldhiggeeda waa halkaan meesha lagu dilay wey. Soomaalida saldhiggeeda meesha lagu dilay laba taraaglayaal waaweyn, Soomaalida oo dhan baa taraaglayaal ku leh. Waaye, ma meeshaasaa inta looga yeeray sheekha yaa laga qafaalay? Su'aal weyn weeye, madaxa daalinaysa. Maya, anigu waxaan aaminsanay macaa gaarigiisa intaanoo dhan inuu qafaalnaa, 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 xirxiran yahay. Laakiin meesha lagu dilay waxaa ka soo horjeeda Soomaalida taraaglayaalka ah ee taraagyada leh. Su'aal kalaa taalla: wadaadka sheekha waxaa laga xaday box. Boxta anugu ma aqaano taraaglayaalka maqaab ma qaybta dambaa mise waa maca qaybta horaa la dhahaa? Mid baa la dhahaa box, qaybta horaa la dhahaa baan malaynaya, mise taraaggan caadiga oo yararka oo isteedyada localka u safra baa laga xaday? Okay, taraaggii baa lagu hayaa miyaa la yidhi? Anyhow, kolba markii la dilayey, markuu soo wacay, kuwii soo wacay rag bay soo waceen, waxay u sheegeen box 2015 mise baan haynaa. War maxaa, anugu six six baan rabay, wax saasay bay dheheen ayaguna. Ma aqaan waxaa dhex maray, laakiin kolba markii la dilayay xaaskiisana waa waceen oo wejigaysa way aragtay. Waa kuwaana marka taraglayaalkii. Okay, meeshii lagu dilay wadaadka. Okay, waxaan waa junkyard. Marka halkaa maarata laga bilaabo waa meesha wadaadka lagu dilay dhammaadkeeda ayaa meesha dhammaadkeeda meesha lagu dilay wadaadka meel ka dambaysa baabuurta burburtay baa lagu xareeyay. Halkaana maxaa ka bilowda? Kambaniga taraaglayaalku ay leeyihiin, Soomaalidu ay leeyihiin. Taraaglayaalka soo maaragtaan, waxaan Soomaali baa leh. Kambanigan aad u jeedaan waa meel baabuurta lagu xareeyo, Soomaali baa leh. Halkaana waxaana waa junkyard. Halkaana kambanigan Soomaali baa leh, kambanigan Soomaali baa leh, Soomaali baa leh. Waxaan waa meesha Soomaalidu baabuurta ay dhigato, Soomaali baa leh. Waxaan waa Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh. Kambanigan meesha taraagyada la dhigto. Okay, waatana meesha lagu dilay. Marka waddada tan lagu dilay sheekh, halkaana laga leexdaa. Kambanigaas kalena Soomaali baa leh. Waaya, ragga soo wacay ma halkaan noogu imow bay dheheen sheekh, halkaan noogu imow, gaarigaaga baan haynaa miyay dheheen? I don't know. Waddada lagu dilay waa tana sheekha. Marka waa kan halkaan lagu dilay sheekha, meesha lagu dilay. Here it is, waa kana junkyardkii, waa kana junkyardkii, waa kana. Halkan waa eber, waa juq, waa cidlo. Halkan waa cidlo. Junkyardkii waa kana. Junkyardkii wuxuu ku dhammaadaa jiingadda tan. Albaabkaana wadaadkii iyo gaarigiisa la geliyey, halkaasaa la geliyey wadaadkii iyo gaarigiisii. Oo kaasaa albaabkaan ma ujeedaan? Halkaasaa la geliyey, halkaasaa sheekha la geshay. Waa kaa bartii lagu dilay sheekha, bartii lagu dilay waa kaasaa. Sheekha meesha lagu dilay, Soomaaliyay, waa tanaa. Here it is. Albaabkan baa gaarigii laga geliyey, halkan baa gaarigii laga geliyey. Wakaa, wakaa walaalayaal, wakaa halkaasaa la geshay sheekha meydkiisii, halkaasaa la dhigay. Bartaa mugdiga oo habeenka ah ayaa la dhigay. Haddaan gudaha u galo, Ilaahay baa laga baqaa, nin ragaa la noqdaa labixiniyoodi lama baqee, lama baqee. Waa kanaa walaalayaal, halkaanay galeen. Aan idiin shido, aan idiin shido. Bartaanay la soo galeen habeen madow sheekha. Aan idiin shido walaalayaal. Halkaas bay, waa kana baabuurka raadkiisii, wakaasaad ujeedaan. Wakaa baabuurka raadkiisii, wakaa baabuurka raadkiisii, wakaa baabuurka raadkiisii. Halkaana wadaadka meydkiisa halkaan baa laga helay, bartaan baa laga helay. Wakaa baabuurka raadkiisii, wakaa baabuurka raadkiisii, wakaa baabuurka raadkiisii, wakaa baabuurka raadkiisii, wakaa baabuurka raadkiisii. Halkaasuu istaaga baabuurkiisa ka muuqata, halkaasuu istaaga. Here waa jiq cidla ah weeye, forest cidla ah weeye oo ujeedaa zam. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Wakaas halkaasaa lagu dilay meydkiisii. Marka halkaan bartaas meydkiisii, baabuurtii waa kana halkaanay baabuurta halkaanay ahayd. Halkaan baa waa kana baabuurta, halkaan meeshii baabuurta ay galeen wakaas. Soo ma aragtid? Baabuurta halkaan xoog ku marsiiyeen, soo ma aragtid? Laakiin meydkiisi halkaan baa laga helay sida laga tilmaamay maanta. Waa meeshaas cidlada ah meesha lagu dilay walaalkeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu Biajalin musaman faltasbir waltaxtasib. Ummadda Soomaaliyeeday ee maalinba nin haldooraasaa loo dilahayaa, meeshaan oo kale meydkiisa lagu tuurahayaa. Soomaaliga wuxuu ku leeyahay aamus, ha hadlin, ee booliiskaa ku maqan. Booliis muxuu kuu qabanaya? Muxuu ku qabanaya booliisku? Muxuu idiin qaban doonaa booliisku? Ii sheega. Haddiinaan isbaarin oo aynaan ka qayb qaadan oo inaan isa sheegin oo horta dadka intiinan meel kala aadin, inaan isbaarin dhexdeenna, inaan isbaarno, war aan isbaarno oo ninkii war hayow keen. Shiikhii halkan baa lagu dilay, halkan baa lagu gowracay, meeshaan waa wax qorshaysan. Meeshaan cidlada ninka keenay dhulkan waa loo diyaarsaday in lagu dilo, waa loo qorshaystay. Rag yaqaana dhulka kale cidlada ah, xaggana beeraa ka dad dhul leeyahay, xaggana jaankiya cidla ah, halkaana Soomaali baa degan, xaggaana Soomaali baa degan. Waa la keensaday meeshaan. Adeer gacaliya dad yaqaanaa keensaday meesha tan. Adeerow gacaliya, aan isa sheegno inaguna, annagu isma eedaynayno, laakiin aan isa sheegno. Adeer gacaliye, meesha wadaadka halkaa la keenay, adeer gacaliye waa la keenay meesha. Adeer gacaliye waxay sameeyeen albaabkan marka way qufuleen, albaabkan way qufuleen, halkaanay ku dileen wadaadka, way qufuleen. Soo ma jeedaan? Waka halkaa ganacsigaa Soomaali baa leh, ganacsigaa kalena Soomaali baa leh. Halkaana waa la keenay wadaadkii, markaas albaabkan lagu awday, inta la geliyey baa lagu awday. See loo helay? Dad Soomaaliyeedoo waxaa la yidhi baarahaya ee dadkii jaaliyaddu ay dirtay yaa halkaa nin baa istaagay. Halkaa ninku markuu istaagay, wuxuu meeshaa kore ka arkay, yaa lagu leeyahay, shabaqan wuxuu ka arkay, gaarigii buu ka arkay, boolisku wacay, boolisku wacay. Waa meeshii Soomaalidu ay joogtay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, meeshaan waa la iskhaarijinahayaa. Adeer ugu caliya gaarigii. Thank you, adeer Naciima. Adeer, be careful bay tiri. Waxaa weeye waa runteed. Waa ka tagayaa meeshaan. Marka waxaa weeye walaalayaal, meeshaan adeer gacaliya waa iskhaarijinay Soomaaliyey. Anigu shakhsiyan waxaan dareensanahay oo dareensanahay oo aan dareensanahay oo aan dareensanahay Soomaali maryooley. Halkaa waddadaas, halkaas haddaad aadid waa cidlo. Halkaa waddada haddaan xagga aado, waddadii Cleveland baan tegahayaa. Baan xagga tago, waxaan dhan waa cidlo. Fiiri criminalska, well organized people. Fiiri, waa niman yaqaano oo gangster ah. Halkaan marka iyaduna xaafad Soomaalidu ay leedahay ayaa ku taalla, haddii Ilaahay ku idmaayo, ay og tahay, ay degan tahay. Sidoo kale meeshaan waxaa degan ayaduna booliis baa degan. Xarunta booliska ama headquarterska booliska iyaguna halkaanay ku yaallaan. Booliiska xaruntoodu ayaduna meelahanay ku taalla. Waaba tan aawe, sug antagay od sug. Xarunta boolisku marka aaggaan oo dhan laga xukumo, xarun boolis baa ku taalla. Waxaana dhan waa madow aan dhex degannahay, laakiin waxaa jirta xaafad Soomaalidu ay degan tahay oo low income ah. Waa tan, waa guryahan ha barobiyo barobiyo, waa kuwana guryahan waa kuwana guryaha Soomaalidu degan tahay. Guryahan Soomaali baa degan marka iyaguna oo madowga dhex degan. Waa gurya low income ah, Soomaali iyo madowbe ay degan yihiin, Soomaali iyo madowbe ay degan yihiin. Okay, waddadan waa waddadee? Waddadan waa Windsor iyo Joyce. Joyce ma Joyce midda kale ahayd. Alright, waxaana dhan waa wada madow ah, guryahan Soomaali baa degan. Okay, marka meeshay soo qaadeen dabcan ma ahan waddada tan 99 percentage ma ahan. Waxay soo qaadeen waa dhinaca kale. Why? Because of halkan boolis baa degan. Xaruntan xarun boolis baa ku taalla halkan, dabdabis baa ku yaalla, boolis baa halkan degan. Marka intay ka soo kaceen xaafaddiisii iyo masaajidkiisii, waddadan Cleveland maysa soo qaadin. Boolisku saldhigoodii waa xagga, haddii Ilahay kudmaa, waa halkaas, very close, halkaanu ka dhow yahay. Marka niman wax dilay baa booliskan soo aaday. No, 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 ma soo aadin, ma soo aadin. Oo xarunta boolisku waa nalka halkaas ka muuqda weeyaan, nalka halkaas ka muuqda oo greenka ah xaruntii booliska ayaa ku taalla. Marka intay waddadan soo qaadeen oo qaarkood laga yaabo inay kaamarooyin leeyihiin, laga yaabo sugaan baare. Nacam, meelaha qaarkood oo weliba meelaha Soomaalida iyo way leeyihiin kaamarooyin, way leeyihiin. Okay, marka walaalayaal, waxay soo mareen jidka kale. Okay, aan dib ugu noqdo marka waddada tan. Waddadan nalal badan bay leedahay. Waxay leedahay, haddii Ilaahay ku idmahayo, layrar fara badan. Waxay leedahay, haddii Ilaahay ku idmahayo, kaamarooyin bay leedahay. Marka may soo marin waddada tan.
Waxay soo mareen waddada kale. Waxay soo mareen waddada kale. Aan ku noqdo. Waxay soo mareen waddada kale. Marka dad well organized ah, dad xaafadda yaqaana, dad area-da yaqaana, dad asaga yaqaana weeyaan. Waxaanu waatana xaafadda low income-ka ah oo ghetto-da dhex degan oo madowga dhex degan oo Soomaalidu ay degaan, dadka masaakiinta ah. Kulogaya masaakiin baan nahay annagoo dhan baa ghetto iska dhex degan. Dhowr iyo toban sanaan ghetto-daas anigu dhex deganaa. Haddeeraan ka guuray, sanad ka hor baan ka guuray, kadib markii gurigayga u soo dhaceen ayagoo hubsita waa ay dili lahaayeen. Darooga ay u uraysa, darooga ay qabsatay, daaqadda ay furan. Wallaahi billaahi xashiish baa ay qabsatay anigoo dhanba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Aagoo dhan darooga ku uraysa. Waatana xaafadda marka ka soo gudub gelin, waxay ka soo galeen xaafadda kale. Marka aniga waxaan aaminsanahay ninkan rag baa soo wacay, la ballamay, area-dan buu yimid. Area-da markii uu yimidna luuqaasaa la gashaday, waana la mirjiyey. Anaa se aaminsan. Haddaba sheekha meesha lagu dilay waa tanaa. Haddaan nalka dansho, waa meesha cidlada ah, zam weeye. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Meesha la keensaday waa talagalay haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaana keensaday dad dembiilayaal ah, haddii Ilahay ku idmaayo, ayaa keensaday oo sheekha keenay halka kan. Then waatana, waatana, waatana walaalayaal, waa taasaa. Soo martaan albaabka furan halkaas Soomaali baa ganacsi ku leh, ganacsi kaloo Soomaaliyeed baa ku xiga. Kan waa junkyard. Halkaa wey sheekha meesha la geliyey, bartaa cidlada zoom-kaas halkaasaa la geshay, wataa dhirtii lagu dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, halkaan marka dad kalsooni isku qaba ayaa yimid. Wadaadka waa lala ballamay, gaari baa ka maqnaa sida la sheegay oo uu goobayey. Taraaglayaalkii waa kuwaanaa, taraagyadii waa kuwaanaa. Ma waxaa la yidhi gaarigaagii baa lagu hayaa, kaalay, waa helan gaarigaagii miyaa la yidhi? Halkan waa kambani Soomaaliyeed, meesha parking-ka oo taraagyada lagu xaraysto, lacag xoog lay ka sameeyaan. Allah u barakeeyo. Halkii habeenba ninkii amu sameeyaa, kambanigiiba amu sameeyaa 10,000, 20,000, 30,000, I don't know. Kolba waa parking. Gaarigiiba 200 miyaa laga qaadaa mise 300 halkii habeenba mise bishiiba? Marka taraaglayaalkii Soomaalida waa kuwaana, halkanna waa junkyard. Marka taas waxay caawisay, I don't know sheekha marka sida loo keenay. Waa kana junkyard-kee, ma kuwaan laftigooda? Maya, ma ku, I don't know. Gaariga sheekha Soomaalidu marka halkan waxay u yimaadeen isku halayn. Anusaan aaminsanay dad area-da yaqaana ayaa wadaadka meeshan keensta. Maaha kambanigan, maaha Soomaali, maaha ganacsatada, maaha ragga taragyada leh, maaha. Dad yaqaana oo area-da yaqaana yaa halkaan keensaday. Luqyadan soo galay, halkaan soo maray, xaggana og, xaggana og. Junkyard-ku halkaasu ka bilowdaa, mise la iisoo sheegay halkaasu ka soo bilowdaa. Waxaan oo dhan marka waa dhul cidlo ah, waa junkyard, waa junkyard. Baabuurta la nacay yaa lagu tuuraa. Marka Soomaaliya walaalayaalow, annagu kambaniyada Soomaalidana maana eedayn, Soomaalina maana eedayn, laakiin qofku waa qof dhulkan yaqaana, dhulkaanuu yaqaanaa qofka, area-dan buu yaqaanaa. Waxaan waa junkyard-kii, waxaan waa Soomaalidii, meesha dhallinyarada Soomaaliya baabuurtooda ay dhigtaan. Marka waxaa weeyaan waa area-dii baabuurta ay dhigtaan. Haddana magaaladii Columbus oka, kambanigana waa kambani kale. Waa kanaa marka walaalkeen marka lagu dilay, waa tanaa waddada Joyce iyo Windsor, Joyce, Windsor, Joyce iyo Windsor, waa Joyce iyo Windsor. Tanna waa Windsor oo saan u gudban, ta kalena waa Joyce. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tanaa, waa tanaa walaalayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baabuurkii halkaana la geliyey, halkaasaa inta la geshay yaa lagu soo xiray. Inta wadaadkana meesha aan idin tusay inta lagu dilay yaa meydkiisana halkaa lagu soo xiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan codsanayaa marka, war badan yaanayn ku badin, yaanayn ku badin. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow, ha laysa sheego. Ninkii garanaya qof dilay, ninkii yaqaana in adeerkaa, walaalkaa, Awowga, aabbaha, ayayda, qofkii dilay, xataa hadday Soomaalidu madow lacag siisay oo dadkii wax kala dhexeeyeen oo business kala dhexeeyey, ama hays haysteen ama is haysan, ama dadkii kale ee haddii la kudmaayo ay maaragta, haddii la kudmaayo, walaalayaalow, baaritaan dhabaha la sameeyo. Ilaahay idankiis dhiiggu ma qarsoomo, waa heli karnaa. Ilaahay ha laga yaabo. Soomaaliya waa fiican tihiin, laakiin isma sheegtaan. Carar yaa waa beenta ay dhihi karaan. Waad isqarisaan, wallaahi waad isqarisaan, oo bilaahi waad isqarisaan, oo tallaahi waad isqarisaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay soo saaray kuwii inta ninka dilay qariyey oo Ilaahay yidhi sac gowraca, fadribuu bibacdihaa, soo maahayn? Kadalika yuxyi Illaahu almowta. Ilaahay waxaan ka baryey kuwii dilay inuu ka hadal siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa. Ilaahay waxaan ka baryey biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa Ilaahay inuu soo saaro oo bannaanka soo saaro oo bannaanka soo dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Alraxmaan, Alraxiim, Alcasiiz, Aljabbaar, Almutakabir, Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, Alwahaab, Alghafaar, Alqahaar. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo saaro. Ilaahayow noogu bishaaree dembiilayaalkii oo la helay. Ilaahayow noogu bishaaree dembiilayaalkii oo la helay. Ilaahayow noogu bishaaree dembiilayaalkii oo la helay. Ilaahu noogu bishaaree dembiilayaalkii oo la helay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin maalintii Christmaska ayaa la dilay, gaalada Kiristaanka ayaa dishay, kiniisadaha ayaa dilay, waxaasayna leeyihiin. War anigu walaalow, war walaalow, anigu waxaan aaminsanahay ninka salaada waddadaana la soo marsiiyey, wadaadka waddadan baa la soo marsiiyey. Waa waddada meydkiisa, gaarigiisa iyo asagaba lagu soo qaatay. Waddadan Choice baa la dhahaa. Choice, jinni ku qaad. Choice, jinni ku qaad. Ilaah uga kaxe, Ilaah uga kaxe, Ilaah uga kaxe. اللهم أخرجنا من كيدهم سالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. War nin walba bastooladaada cabbayso, albunduq, nin walba cabbayso, kolba waa dhimane. Hal maalin adoo dhimanayo naftu kaa dhacayso, saddex dil kuwa ku dilahaya, saddex ka mida dil aduguna rees ka dhig. Sheekhan laftigiisu waa dagaalamay, baabuurkii bay la liiqliiqdeen, wuu dagaalamay. Saan qiyaasayo 90% wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, sababta gaarigay la leexleexdeen, gaarigay la leexleexdeen. Nacam, inuu dagaalamay waxaa ku tusaya haddana bannaanku u dhacay, bannaanku ku dhacay. Xataa isagoo naftu ka dhacaysa laga yaaba inay ka tageen. Bannaanku ku dhacay, marka bannaanku ku dhacay, wuu galgashay. Waatana walaalayaal waddadii sheekha la soo marsiiyey meydkiisa macaa gaarigiisa halkaanay la mareen, ama halkaasaa lagula ballamay, eriyadaasaa lagula ballamay, ama waa la soo afduubtay oo halkaan baa la keenay. Laakiin anigu waxaan qiyaasayaa in lala ballamay, sababtoo ah waa la soo wacay, halkaan noogu imow baa layidhi sheekh. Meeshii aad arkayseen baa layidhi sheekhow noogu imow. Markuu tagayna waa la qabtay. Anigu taasaan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay. Caqligaygaasna ha la qaato, baaritaankana ha layla saxo. Soomaali baana soo wacday sheekha salaada tukanayay. Waddadii baan ku socdaa Joyce iyo masjidkii uu ka yimid waanay ka soo dhaqaaqay, meeshii lagu dilay baan aaday, waa ka soo noqday. Waddadii la soo saaray ayaan ku socdaa. Waa waddo aan la arkaynin meesha uu marayo, luqluuqa weeyaan. Waa waddo luqluuqa oo ku geynaysa masaajidkii. Marka walaalayaal, yaan la qarinin qofkii dilay, ha la sheego, ha la soo saaro qofkii dilay. Ilaahay ka baqa, ittaqullaah subxaanahu wa tacaala. Sababta ma waxaad leedihiin gaariga wadaadka masaajidkaas tukaday yaa soo duulay, gaarigaa duulay? May, waa loo yara taleefon baa u soo dhacay, fag buu yidhi wadaadku. Marka waayo ma meeshaa lagula ballansanaa? Hee, xaggee lagula ballansanaa? Gaarigiisa xaggee laga fuulay? Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali baa soo wacay. Anigu anaa taa aaminsan. Sheekha madow habeenbar aadahaya, "Hey ma'am, what's up, mom? Come on, we got your car. Can you come down?" Bam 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 bam. Madow aadahaya. War sheekhaan sheekh saa u fududaa ma ahayn, nin Maraykan yaqaano oo xilligan madow. Aniga haddii madow xilligan soo waco mana aadahaya. No way. Laakiin nin Soomaaliyeed oo walaalkay ah oo ilaa hantidaadii kaa luntay baan kuu haynaa, waa aadahaya. Sababta walaalkay Soomaaliyeed kama shakisani. Walow anu aan leeyahay Soomaali xataa habeen ha aaminin, luqluqna ha ugu tegin. Yes, weli waddadii baan ku socdaa.
Ila wadaadku cishuu tukaday, gaarigiisu soo baxay, ballan buu ku soo baxay. Jidkan way jidku soo qaaday wadaadku. This is the choice. This is choice, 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 choice. Hadday dhammaanaysaa choice, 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 choice. Waa tanaa choice, weli waa choice. Waa waddadan luqluuqa, waddadii kale wataas oo Cleveland oo highwayga camal ahayd. Choice waa tanaa. Waa tanaa choice. Choice baan ku socdaa. Choice waa tanaa, walaalayaal, weli. Waddadii Choice baan, walaala, weli ku socdaa. Waa tanaa Choice, ayadii baan ku socdaa weli. Choice, Choice, Choice waa waddadii wadaadka lagu dilay, ogow. Choice iyo Windsor Somain. Choice, Choice. Wadaadku intaa magaariguu waday baad ileedihiin Soomaaliyey. War waxbaa khaldaniyo. Ninkan xaggaa lagula ballamay, anigu saan aaminsanahay. Waa dhici kartaa, waayo waa dhici kartaa in masaajidka hortiisa ayaa laga soo afduubay. He, waa la soo wacay, halkaa noogu imow Sheekh Maxamed. Gaariga ayuu miyaa hayna, waxbaan ku haynaa, business baan aya imow dhab, waa la soo afduubay. Choice waa kana, masaajidka waa inoo dhow yahay marka. Okay, halkaana laga leexday marka. Agler, Agler xaafadan xaggay aadaa oo waxay aadaa xaggii Agler. Waa waddadii Agler baan hadda u leexanaya, xagga bidix ula leexanaya. Laakiin midigteedan Agler midigteeda haddaan u leexdo, dhinaca midigta haddaan u leexdo, waa xaafadii dhinacaana waa Soomaalidii oo dhan. Laakiin masaajidka baan iminka bidixdaan u leexanaya. Okay, masaajidkii baan marka aadaya. Okay, halka, okay, waxaan ku dhacay markaa dartaan waddadii Westerville baan ku dhacay. Waa taqaanaa, waa garanaysaan kulligiin. Westerville midig baan u geliyaa marka. Southkan ka soo socdaa, northkan u socdaa. Okay, masaajidkii baan u socdaa. Waa kana marka waddada sheekha la soo qaadsiiyey, ama isaga waa sheekh waddadan soo qaaday oo taas ula leexday. Joyce Agler buu ka leexday, waa Westerville. Agler buu bidixda u galay, Joyce buu midigta u galay. Waa meeshii lagu dilay oo all the way down meeshii buu tegey. He, waaye waa tana waddadii marka uu ka soo tegey masaajidkii. Waa kana marka. Adeer, baaritaan baan ku jiraa. Dambi baarista iyo nisa inaan gacanta ku dhigaa ficnaan lahay. Adeer gacali, wallaahi billaahi tallaahi, maxaan tuug soo qaban lahaa? Maxaan tuug tuug dhalay soo qaban lahaa? Maxaan dambiile soo qaban lahaa? Adeer gacali, caddaan baa ka soo kaxaystay masaajidkaas. No, waa la soo wacay. Markhaati ma ka tihin la soo wacay? Ha, markhaati baa ka tihin kulligiin. Yaa soo wacay? Question: ma caddaan mise madow mise Soomaali? Ee caddaan sheekhaan ma aadaya habeen bar. Hee, madow ma aadayo sheekhaan habeen bar. He, waxaa la ballamay waa Soomaali. Come on, come on, come on. Waa ka masaajidkii, waa ka masaajidkii. Intaasoo dhan waxay leedihiin sheekha meeshii lagu dilay baan tusee. Sheekhu inta isagaa aaday. Waa kana masaajidkii, waa kana masaajidkii. Anaa taqad karay. Waa kana masjid Abu Hurayra, waa kana. Marka intaas sheekhu halkaan tujiye ceshii. Waa kana, waa kana masjid Abu Hurayra. Weli waa la joogaa, jaaliyaddii weli waa joogaan. Waa kana weli waa kuwa Soomaalidii shida joogta oo tashanaysa, waa kuwa weli halkaa jooga. Okay, marka ma waxaa i leedihiin aniga, ma waxaa iga dhaadhacsiinaysaan sheikha halkan inta ceshii tujiyey la soo wacay? Ya, maanaa iga dhaadhacsiinaysaan? Maanaa iga dhaadhacsiinaysaan? Ya waryaa, waxbaan ku tusayaa. Masaajidkan anaa dhisay, Allah iga ajarsiiyo. 2017 baan dhisay, Allah iga ajarsiiyo. Soomaali baa iga cayrsatay, ayagiina wadaadka Allah u naxariistay ayaa ka cayrsaday. Waxba macna male. Anigu waa ka tegay, masaajid kalaan furtay, laakiin Soomaali baa aniga iga cayrsaday. Rag baa ka cayrsaday, raggii uu ka cayrsaday, raggii iga cayrsadayna rag baa isagaa ka cayrsaday. Isagii ayagii masaajid bay furteen. Guriga inaan deganaa marka aniga waxbaan ku tusayaa caawa. Marka waxaan ku tusayaa Soomaaligu inuu qaatil yahaan ku tusayaa. Masaajidkan daris baan la ahaa. Xaafadan waxaan soo degay waa isla geytadaas 2009. Tan waxaan soo degay 2004kii. Tanaan deganaa. Waxaa ii soo dhacay Soomaali, dariskaygii baa ii soo dhacay. Soomaali wax ma dilo, wallaahi inta dilo yuu ku dilayaa oo maaragtay, maxaan ku dhahaa, xoolaa kaa dhacaya. Okay, waxaan deganaa gurigaas, hadda waa la degan yahay. Waxaan jeclahay Soomaali baa degan. Nacam, Soomaali baa degan saan jeclahay. Ma degana Soomaali, ma degana, ma weli waa bannaan yahay.
Weli waa cidlo, ama madow baa degan, ama haddii la kuidmaayo waa cidlo. Gurigaana degan, ah, madow baa degan. Waa calanka Maraykanka kusoo ku xiran. Madow baa degay. Okay, 3380 ayaan deganaa 2011kii mise 12kii baan soo degay qaybtan, laakiin 2009kii ayaan guryahan soo degay. Waxaan deganaa ilaa iyo last year oo aan ka guuray. Waxay u soo dhaceen gurigaygii. Okay, waxaan ku tusayaa yaa u soo dhacay. Gadaal bay uga soo dhaceen, waa jabsadeen. Xabad buu wataa. Marka nin guri jabsanaya, nin guri jabsanaya xabad buu wataa. Waa kanaa, gurigaan buu deganaa. Gurigii wakaas, daaqadaasay uga dhaceen. Gurigaanu deganaa ninka u soo dhacay. Marka gurigii waa kana, gurigaasu deganaa. Waa cunuga 411 la yidhahdo, Xawaadle, cunuga wiilka Cayr oo la deganaa guriga kan, iyo wiilka Warsangeli oo guriga kan la deganaa. Waa saddex nin oo taraglayaala oo qaadka cuna oo daroogada iska cuna. Okay, bastooladay wateen, daaqadaasay gurigayga uga dhaceen. Waan ka maqnaa, gabadhuna waa ka maqnay. Kombiyuutaradii iyo dahabkii bay kala baxeen. Waayahay, nimankaas maalintaa hadday aan guriga joogi lahaa waa idili lahaayeen, waa idili lahaayeen. Haddaan ku jiri lahaa waa idili lahaayeen. Walaalayaal, ima daayin, ma maqlaysaan? Xaafaddii waa uga guuray, waa taqaanaan. Xalana u adkayso, adaa xoolahaygii siin waaye. $4,000 ayaan ku siinayaa baad tirahdeen, waa isiin weydeen. Boolisin kuguma yeerin, idinma dacweynin, xoolahaagii baan ku siinaa dhan. Xalane 411 cunuga la dhaha weeye, Xawaadle Xalane, xoolahaygii sii $4,000. Xalane waa taqaanaan. Cunuga maxaa la dhahaa? Ciyaal gangsterada maxay u yaqaanaan? 411. Waana hubaysan yihiin kulligood. Bistooladooda anaa arkay, wallaahi bilaahi tallahi anaa arkay. Waa hubaysan yihiin, yes, gangstersna wey, waana taraglayaal. Hee, ma dacweynin. Hee, kuwaas may dayn lahayn? No. Maxamed Xasan, waxaan aaminsanahay Soomaali baa dishay. Sheeko kasta aniga iyo akhriya weligiinba waxaad tirahdaan waa waalanyahan, waa kanay, waa waray, waa ka dhex baxay. Waxaan degay 30 40 minutes meel halkaan u jirta. Yuhuud baan dhex degay, yuhuud, yuhuud, alyahuud yaan dhex degay. Adar gacali, aniga Soomaali, adar wacane, adar Soomaali aniga ha ii sheegin. Ninkaan anaa aaminsan Soomaali baa dishay, Soomaali baa dilay, anaa aaminsan. Aniga shaqo kale nin yaqaanaa dilay, anaa aaminsan. Maxaad kaloo ii sheegaysaa? Xalanow, 411 aqaan kugu maqan. Weligay saasaan kaaga sheekayn. Xalanow, adiga wiilka Cayr iyo wiilka Warsangeli ee saaxiibada waa laydin yaqaanaa. Keen lacagtaydii, keen. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan kaa harin. Waa waray inaad ku waalato, waa waray inaad qaxdo, waa igu ballan Ilaahay. Weligaaba hayso Facebooka saa halkaasaad saarnaan. I will keep talking about you to the death. Keen xoolahaygii, keen, adeer gacali. Anigu boolis kugu dacweyn maayo, Soomaali baan ahay. Xoolahaygi, give it, bring it back, soo celi. Ma diiday? You're on the line, you're on the line. Imaada daysan maalintaas. Wallahi inaa idaysan iyo bilaahi tallahi, wallahi inaa idaysan iyo bilaahi tallahi. Maalin Soomaali wisi Soomaali, Soomaali abkaa iyo isirkaa buu dilay, waana ku dilaya adigane. Haye, 3 milyan oo Soomaaliya la dilay. Yaa dilay? Yuhuud baa dishay, Soomaali baa dishay. Yaa ku soo qaxiyay? Soo Soomaaliya yaa hadda iscelisanaya, yaa meel, yaa Boosaaso isku laynaya, yaa gobollada isku laynaya, yaa Xamar isku laynaya? Soomaali. Kuwa nabadda idiin diiday, kuwa nabadda idiin diiday degani waa ka dhaqay, waa ka dhexqaxay. Haay, wey baan qabsanaya, iga tag, inka raystaya. Ilaahay baan ku dhaartay, yuhuud baan dhex degay, yuhuud, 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 koofiyad leey, abu koofiyad baan dhex degay. Iga tag, sinji xumaa. Wax waa hubaysan yihiin, kaaga daranta, kulligood waa hubaysan yihiin. Waa ka dhex baxay, waxaan dhan ayaga degan. Iga tag, ibixiya, ibixi. Ara highwaygaan ka fulay, ga bayr, highwaygaan ka fulay, ga bayr. Waa dileen walaalle, dile ninkaas. Yaa loo akhriyaa? Soomaali, Soomaali baa dilay, anaa aaminsan. Haye, Soomaali waa awliyo oo yaa akhrina waxaas. Waad isqarisaan, criminal idinka buuxa, tuug baa idinka buuxda. Waad isqarisaan, isma sheegtaan, bahallaa tihiin, dugaag baa tihiin. Anaa aaminsan ninka kan Soomaaliyaa dishay, anaa aaminsan. Hay akhrina aniga wax kale, hay akhrina wax kale. Adeer gacaliya, ninkan Soomaali baa dishay, soo wacday halkaana Talyaani iyo Faransiis habeen barkaan inta soo waceen ma aadin wadaadkan. Dad uu ku kalsoon yahay buu aaday, wacday, u yeeray, luuqa geliyey, digsi cunsuriyiintaa dilay ee waa waray doorasho 21 22 doorashadaan ku galno. Yaa doorasho? War doorashaha gelinina Soomaaliya. Don't vote. Anigu I don't vote. Rag weli masaajidkii maxaa ka socota 2021 ka doorashada toban doorashada Sheekh Maxamed Xasan si wax layn kugu qabto oo kuwii dilay Maxamed Xasan loo soo qabto, vote for fulaan gaalka John u vote garee. Ayay idin u sheega, ayay idin u sheega. Maxaasaa lagu leeyahay wadaado? Waxay dhahaan codeeya to change, you can change bay ku leeyihiin. Waa inaan mayorka bedelnaa, waa inaan ka bedelnaa, waa inaan qoomuluudka u kala helinaa. War dalkiinni dhista, ciyaalkiina daroogada ka dhargiy tarbiyaysta. Gaalan annagu kala jecelna. Halo, alsalaam. Adeer fiicane iiwar qof ma adeer ma seef garaysan teleefonka ya adeer? Haa adeer, maasha Allah, adeer fiican. Magacaa? Barasho wanaagsan. Aan kugu soo celiyey, gaari baan wadaaye. Haye, insha Allah. Haa, raalli ah, waa ku soo wacaya. Walaalayaal, waa kanaa ninkan ganacsato ahaa, ganacsi buu ku jiray, ganacsi buu ninkan ku jiray walaalayaal. Real estate buu ku jiray, home health care uu lahaa, daycare uu lahaa, transportation buu lahaa, wuxuu lahaa iskuuluu lahaa, dugsiyo quraan buu lahaa. Wuxuu ku jiray ganacsi ma jiro ilaa waa ku jiray. Guryaha laga ganacsi ma jiro ilaa waa ku jiray. Masaajid buu haystay. Marka waxaa weeye, Allah u naxariisto. Waxaan aniga anaa aaminsan in Soomaali ay anaa aaminsan Soomaali anay xabadii u qabatay dalka Maraykanka, Memphis anay u qabteen xabad. Yaa loo akhriyaa marka Soomaali wax ma dilo soo Maraykan? Live video aniga Facebook live ay xabadii u qabteen, waad ogtiin, waa wada daawateen. Xaafadan Morris haddaan marayo waa kuwaana goobihii ganacsigu Ilaahay aniga yani gacanta ii soo geliyey. Soomaalida ila deganayd baan ka baqayaa hadda inay aniga aakhira ii diraan oo i dilaan. Waa kaas dilaa kudmaayo. Waa kaa walaalayaal, xoolo anu caawa kaasha oo Soomaaliya aan haysto ma jiro, laakiin sar xunoo halkaana ayaan ka baqayaa inay igu dilaan. Asarta halkaa ku taalla, laakiin maxay ku taallaa? Magaalada meeshii ugu qaalisanayd, magaalada Columbus meeshii ugu qaalisanayd ayay ku taallaa. Sar halkaa ku taalla Ilaahay yaa nasiib igu siiyey oo gaalkii lahaa iiga baktiyey, wataa waa ag maray. Sartaas waxaan ka baqayaa anigu raggii ila lahaa oo beec ii soo bandhigay oo aan ka diiday, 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 oo aan ka diiday. Maxkamad bay saareen hadda. Waxaan ka baqayaa inay iga takhallusaan. Waana idhi anugu tii caawa tii Alla ii timaado nimankaa baaritaan ha lagu sameeyo. Ceeb maaha in kuu hanjabay, kuu dhaartay, ganacsigaaga isbaara kuu dhigtay, kula dig iyo damku waay gaala kugu dac, maxkamad aan saarnaya dartaa. Hee, maxaa haray? Waa in lagaa takhallusa. Walaalow gacaliyow, Soomaaliyow, kuwii gurigayga u dhacay waxay dhaheen waxaan u qabnay milyaneer inaad tahay. Gurigaygii bay tegey, kastuumooyinkii ku dhex waashay. War anigu maskiinka Allaanahay, adeerow gacaliya, joodarigaasaa gaariga ii dhex saaran, ay ku soo khaldamin. Maskiin Allahan, adeerow gacaliya, miskiin Allah soo maarid. Joodari baa gaariga ii dhex saaran iyo bustayaalkayga, soo maarid. Magaalada maantaan soo miskiinka Allahan, adeerow gacaliya, bustahaas iyo gaarigaas ii dhex saaran. Xoolo aad igu imaanaysid ma ay jiraan. Sartaas dhowrka malyana haa waaye, orod burburso marka waaye. Sarta dhowrka malyan oo masaajidkuna ku yaallo, adeerow gacaliya, Ilaahay baa isay, masaajidkuna qayb ka mid ku yaallo. Waa taas, adeerow gacaliya, dad caawayso wallahi waxba iga helaynin. Waa ka halkaas joodariga sida homelesska gaarigu ii saaray. Adeerow gacaliya, igu soo khaldamay marka, miskiin gaalle, ha igu soo khaldamay, ha igu soo wadaadkiina xoola kamiina helin. Saa kuwa dilay xoolo kama rabin, maysa rabin. Rag professional in la dilay keliya la rabay, waana la dilay. Marka in doorasho lagu galo wadaadkii yaa adeer uga caliye. Marka waa ka cararay Soomaali, waa ka dhex baxay.
Waa ka dhaxay, walaalayaal. Highwayga markaan fuulana waa deminahayaa si aan xaafadan deganahay loo fahmin haddii Ilahay gudmaayo. Highwayga markaan galahayo waan deminahayaa haddii Ilahay gudmaayo. Waa ka dhex cararay Yuhuud, Yuhuud iyo gaalaan dhex tegey. Soomaalaa ka dhex qaxay, ka dhex qaxay. Iga bistooladii xabad la ordaayay. Waxay dhaheen wadaadka waa khaarijiyeen. Soomaali baa aakhira u diray. Ka carar hayayda dhurwaayada ah, dadqalatada ah, dhigyacabka, waxba aan isu quurin iimaanka. Cabdiraxmaan Shakuur oo kale, Roble halkaa dalkiiba guba, ayagaa xukuma. Maxay u gubayaan dalka? Ayagaa xukuma dalkii. Iimaanka alla inka goof xun iyo qashin xun iyo aryaa xeebta waayo ku leeyahay, xeebta waayo, ardhul qaaliya waayo. Iimaanka alla kaa qaad, Rooblow, iimaanka alla kaa qaad. Dagaal buu rabaa inuu hadda uu Hawiye qaxiyo, ilaa Xamar Hawiya degan, cid kale ma deganay. Iimaanka alla kaa qaad, dameer xum ah. Xaalkaana keenay waa mooryaan, ayagiina isqixinaya hadda. Waa kuwaas qaxootiga yaa u badan maanta? Hawiyaa u badan. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf ay soo qaxeen, eber looma kala arag. Soomaali aan qaxin ma leh. Iga tag, highway baan ka fuulay, safar baan gelaya hadda. Saacaddaas hal saac meel loo socdo waa carar. Soomaali ka carar, ka dhex carar. Waxayna badeen arag, waxayna badeen wax badan ma habaari karna, waa u ducaynaye. Bal waxayna badeen 411, wiilka Xawaadle iyo wiilka Cayr iyo wiilka Warsangeli. 411 halkaana lagaa sheegi weligaa. Keen xoolahaygii, $4,000 soo celi. Ma diiday? You are on the line here, Facebook. Aa ka qaxnay, ka qaxnay. Allow fiiha. Soomaaliya naga soo qaxiyeen, American waa naga qaxiyeen. Kolka aan qaxayno 70 buu gaarigaas ku socda, 70 miles per hour yuu ku kacaya. Sida gaarigaa loo cayrinaya aragniyo, sida gaarigaa loo cayrinaya arag adiganiyo. Soomaaliya laga cararaya, laakiin geeri lagama carari karo. Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Haye, Soomaali ba ku leeyahay. Soomaali, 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 Soomaali what? Waa kaa qaxnay Soomaaliyow. Wad qalato, wad qalato. Waa kaa qaxnay Soomaaliyow. Highway ka qabso. Eegad, eegad yaa Soomaali, Soomaali kulahaa Soomaali, Soomaali soo kasaas. Wadaadadiina qalanaya, wadaadkiina qalanaya, annagana naqixinaya. Soo maa Soomaali, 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 dhiigyacab Soomaali. Dad qalato. Waxay qaxna badeen American ku dhaqaxaynaa. Highway baan saacadda haysana. Xaafadda iga soo qaxiyeen arag, xaafadda iga soo qaxiyeen, xaafaddii Soomaaliya deganay ka dhaqaxay. Aa qasheen wadaadkii miskiinka. Dad qalata. 70 miles per hour baan ku wadaa gaarigaas. Waxa gaariga ka yeeraya. Soomaali ku leeyahay. Soomaali, Soomaali waa kuma? Soomaali, Soomaali, Soomaali saqaxiyey Soomaali. Ayaga tag. Soomaali ku leeyahay. Yab, wallaahi bilaahi waaya. Maantaan makhaayad baan joogsaa. Kii makhaayadda iska lahaa baa dadkii laga celinaya, dadkii baa laga celinaya, customerkii baa laga celinaya oo farabaxsanaya. Waa customerkii lacagta u keenaya. Acuudu billah. Warninka Soomaaliya carab badana oo sabir yara oo Qaad yaraa oo dhiig cabsaana oo dhiig u fududa kaa qaxaya. Egat, egat, egat. Highway baan ka qabsaday. Innaa lilaahi, innaa lilaahi wa innaa. Soomaali baa, Soomaali baa tuu ibaday baa Soomaali. Bistooladaydiina ballanka Ilaahay berrito horta waa inaan aado meesha bistooladaha. Ii kaadi, bistooladda waa ii taalla, ma aqaanin sida loo rido, laakiin dhibka i haysta waa qaadan lahaa bistooladee, weli ma baran sida loo rido. Sida loo rido wallaana u baran iyo billa iyo talla. Hal maalin baan tegey oo nin Soomaaliya ila socday oo aan saas xoogaa u taagtaagay, laakiin berrito maane. Horta wadaadkaan aaso. Marka wadaadkaan aasno, waxa ugu horreeya waa inaan iskuulkii waa inaan ku noqdo. Iskuulka xabadda sida loo rido waa inaan barto. Waa la og yahay, guriga ii taalla, laakiin sagaal quful baan ku xidhay. Waa inaan barto bastooladda iyo qaato. Nin walowba bastooladaada iyo hubkaagana qaado, anaa ku leh. Dhimo, laakiin sharaf ku dhimo, sharaf ku dhimo. 20 ha kula dhimato adigana. Ka ku dilaya yuusan ka kici meesha, asaguna xaqdarada kugu dilaya, laska ka afduubanayo. Saa waa inaad qorto raa inaad ku siisaa abi wasa. Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim. Ana dambaajiye, dambaajiye. Fiir, Ilaahay baan idinku dhaarsha, waxaan highwayga ana aan qaxaya arka Soomaaliya, balsaan u qaxayo. Ilaahay baan kugu dhaarshe, waxay badan highwayga aan 70 mile, 80 baan ku socdaa, 80, 80 baan ku socdaa hadda, 70 wadda maraya. Smart cararka Soomaaligu uu baday arag waryaa, 75, 80, Soomaali. Igad, igad, igad. Dad iscunaya oo isdilaya oo isxasdaya oo iscayrsanaya oo shiikhoodu iyo shariifkoodu dad qalata yihiin oo dhigyacab yihiin. Ka shiikha dadka u khudbaynaya waa dhigyacab. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhigyacab. Eegad xuqaab darana. Ka ra'iisul wasaaraha waa dhigyacab. Ka ra'iisul wasaarihii xafiiskiisa fadhiyo waa alcadaalo kale. Waa la dagaalama, waa dhiiga balaaya ku qaaday ummadda la kaa qabay. Bal waxa ummadda hortaagan arka, waa wixii dagaaladaas ka soo qayb qaatay. War Cabdiraxmaan Shakuur arag. War bal nin madaxweyne soo noqday, Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif asagu waa ka dhex baxay, waxaan qurunka waa ka dhex baxay. Sheekh Shariif waa ka dhex baxay. War waxaa naga dhaafa, waxaa laga celinaya dagaal sokeeye. Waa rideen Boosaaso, waa ka rideen. War bal cararkan ku jira arag Soomaaliyow, Ilaahay baan kugu dhaashay. War waxa Soomaali una baday arag, ka dhex cararay Soomaali. Iga tag, qaab xumaa oo wuxuu xumaa oo qaab daranaa oo iskama celiyaan munkarka oo dulmiga iskama celiyaan oo dhiigga xaaraanta iskama celiyaan oo waa qarinayaan. Inta ku dilaan haddana kii ku dilaa janaasa kugu tukanaya. Kama shakisani kuwii dilay Maxamed Xasan, ninka imaamka, inay janaasadiisana ka soo qayb qaadanayaan, salaada janaasadiisa iyo funeraalkiisa iyo qabrigii aaskiisa inay ka soo qayb qaadanayaan. Kama shakisani, kama shakisani. Inta ku dilo yuu aaska ay ka qayb qaadanaya Soomaaligu. Loo akhriyaa waxaas, yaa loo akhriyaa? Mana ii akhree, yaa loo akhrinaya? Inta ku dilo janaasadaada ka qayb qaadanaya. Ka cararna eegata. Soomaali baa, Soomaali baa wuxuuna baday arag. Eegata, iga tag Soomaaliya. Ka dhex baxay, waana ka socda waddankaanba Ameerikaba. Maxaa laygu dhex caydhsan? Soomaalidana bannaanka ka maray, ka dhex guuray. Waanaan ad Ilaahay ku idmaayo.
Ilaahay idankiisa waddamada islaamkana u socda, Maka iyo Madiina, insha Allah. Naftu waddan islaam halay waas, waddan islaam halay waas. Laakiin Soomaali business isla leedinku khaarijinaya, kaa takhallusaya. Waryaha, waxaa la ii sheegayay, nin baa maanta iiga sheegaya, naaga Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa qabay. Naagihii madow bay saaxiib leeyihiin, saaxiib bay leeyihiin madow. Madowgiina xabad saxila. Wallaahi billahi, ninkaas waa dili lahaye, ninkaana u diri lahaaye, waa dili lahaaye, wallaahi billahi tallaahi. Niyahow, waa naag, naagtii madow bay saaxiib la tahay. Nin baa ii shekeynayay, naagihii qaarkood baa niman qalabkii haysta oo madow wala saaxiib laha. Ayaa Soomaalida madowga saaxiibka laha, Soomaaligii baa ku khaarijinaya. Madow hadduu ku dilan, Soomaali baa soo diraya. Haye, meesha wadaadka la geeyey, question mark, question mark aa loo akrinaya waxaas. Wadaadka waa aastanayna. Boolis, boolis muxuu qabtaa? Boolis waa kugu qoslaya. Adeer, waa isqarisaan, isma sheegtaan. Maxaan kuu qaban karaa? I can't do nothing for you. I can't do nothing for you. That's it. He died, he died. No information yet. Wax khabara ma hayno. You don't have any information. You don't have any information. Bye bye. No information. No information. That's it. No information. No information.